Dhakhtar Isaaq Maxamed Tiiro wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhakhtarka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan inay iska tallaalaan cudurka hepatitis B oo ku dhaca beerka iyo qeybo kaloo ka mid ah jirka aadanaha. Xilli aan ka wareysanay Dhakhtar Isaaq Maxamed Tiirow ayaa inooga warbixiyey cudurkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalka ayaan u mahad celinayaa oo nagu soo boqoday xaruntanada ku taala magaalada Tanbaydhabo loo yaqaano Tiro Hospital. Tiro Hospital waa isbitaal private ah, gaar loo leeyahay waaye. Wuxuuna la tacaalaa cudurada kala duwan ee isbitaalada kaleba intaba badan ay la tacaalaan. Hepatitis B-ga, sida la ogyahay, waa cudur oo maxay ahayto cudur virus keena, viruskaasoo dhaawac u geysta oo beerka. Virus, infectious virus disease la yirahdaa. Infectious disease waa cudurada keena viruska oo aan lahayn daawada, oo inta badan asiiba beerka, taasoo aan ognahay beerku qeyb muhiima inuu ka yahay jirka baniaadamka ama qeybta labaad ugu muhiimsan lagu tilmaamo. Marka sidaas daraaddeed hepatitiskaas wuxuu ka mid yahay cudurada ugu badan oo deegaanadan hadda dhibaatada badan ku haya ayuu ku jiraa hepatitiska. Sababtaas ayaan u dooranay, maadaama bulshada dhibkeeda aan ka hadlayno, cudurada dhibaatada ku haya oo maaragtay inuu ka mid yahay hepatitiska. Hepatitiska wuxuu leeyahay calaamado gaar ah buu leeyahay, talaal iyo maaragtay kahortag gaar ah buu leeyahay. Waxaana ka mid ah, maadaama aan sheegnay cudur halis ah oo jirka baniaadamka, qeybaha baniaadamka marka la fasirayo waxaa la yihahdaa waxa ugu muhiimsan wadnaha iyo beerka ayaa lagu sheegaa, mararka qaar maskaxda ayay maaragtay ku daraan, laakiin jirka baniaadamka marka la fasirayo qeybta labaad wadnaha marka laga soo tago beerka ayaa muhiim ah. Beerka hadduu xanuunsado, cudurkaas waxaan sheegnay beerka inuu ku dhacayo oo maaragtay uusan haddana daawo lahayn, keliya uu leeyahay ka hortag. Marka Tiro Hospital wuxuu ka mid yahay cudurada dadka la tacaala oo tallaalkooda keenay, oo dadweynaha iyo dadka yar iyo caruur iyo dad waaweynba laga tallaalahayo. Tallaalkaas hepatitis B-ga isbitaalada lagu bixiyo, si qiimo jaban ah lagu bixiyo ayuu ku jiraa. Hepatitis B-gaas maadaama dhibaato badan uu bulshada ku hayo, wuxuu leeyahay calaamado gaar ah ay dadku la raba inay ogaadaan. Waa jaundice baa la ama maaragtay indha cagaarshow, indhaha cagaar keenaya, ama maqaarkan ayaa maaragtay cagaar ama jaalo noqonaya, kaadida oo kale jaalo noqonaysa, colorka qofka saas oo kale, qandho ayaa laga dareemayaa. Waxaa kaloo laga dareemayaa daal tiro badan iyo maaragtay appetite-ka oo qofka ka go'a, caloosha oo mar walba appetite-ka ka go'o, lalabo, matag iyo xanuun dhanka midigta ah, feeraha hoostooda. Inta badan calaamadaha ugu muhiimsan oo hepatitis lagu garto intaas waay.
Sidoo kale dhakhtarka ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay siyaabaha ugu fudud ee lagu kala qaado cudurkaasi.
Baaqaan u jeedinayno, maadaama ay maaragtay ay tahay cudur halis ah oo haddana daawo lahayn ay tahay, sida HIV ga oo kale hadda maaragtay kaalmaaduu leeyahay saas oo kale, laakiin kan waaba kasii daran yahay bay dhihi karaan dadka. Waana dadka inta badan maadaama aan dareensanayn, dadka innaga aan dareensanayn, waxaa maaragtay cudurkaas halistiisa dhib badan ayuu ku hayn karaa. Marka keliya waxaa looga hortagi karaa in talaal la qaato, oo marka caruurta markay yaryihiin la qaato, dadka waaweynna maagii hore lama heli jirin, laakiin hadda wuxuu diyaar idinku yahay isbitaal kasta oo Baydhabo ku yaalo oo uu ka mid yahay Tiro Hospital uu ka
Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.